Salaam. Meeshan waxaan baaq ugu dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed gebi ahaan meel kasta ay joogaan. Dhallinyaro, nin kasta ee dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya u dhaarta, wuxuu ku dhaaranaya waa annaga. Gaar ahaan dhallinyarada ku jirta ciidamada ee hubaysan ee u dhaarta qarankooda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyaro, markii uu ku dhaaranayo qurac iyo qansax, wuxuu ku dhaaranaya waa annaga. Markii uu u dhaaranaya qaranka Soomaaliya, wuxuu ku dhaaranaya waa annaga. Dhallinyaro, dad fursaddoodii kebay ma ahan inay middanadana dhaafiyaan. Saakay waxaan haysanaa waddadii caddayd. Waddadaas cad maxayna faraysaa? Inaan ummadda Soomaaliya si cadaalada aan ugu shaqayno. Shakhsi kasta oo Soomaaliyana inuu u noqdo dalkiisa iyo dadkiisa daacad, inuusan luqaafayn. Mid kasta oo shaqo loo idmaday waa inuusan qarankiisa qayaamin, waa inuu si sharciga ugu shaqeeyaa. Walaal, waxaad ogaataan, markii uu dhaaranayo carruurtiisii ma aha wuxuu ku dhaaranayo. Ay carruurtiisi waxay joogaan, midka ugu sokeeyo ilmihiisi waxay joogaan bahalkii la yidhaahdo waddamada maaragtay Turkiga iyo meelaha kasii xagayso iyo Australia, Aasiya iyo Yurub meelahaas. Walaal, waxaad ogaataan, run ninaan sheegin beenaa u laaba. Waxaad ogaataan, qaarkeen waa lasoo telefoon garaynayaa sida looga lumiyo waddada. Yaysan noqonin fursaddaas mid ay ku guulaystaan ee ha noqoto mid ay ku guuldaraystaan. Waayo, saakay Soomaaliya dhibaato uma laabato. Hoog iyo halaag way ka timid, way ka timid, hoog iyo halaag way ka timid. Yaanaan dib u celin dhallinyaro, yaysanna eersanin annaga, yousanna qabanin kitaabkii aan dalka u marnay iyo hantida qaranka ee nagula aaminay maalinka qiyaamaha. Intuu u adeegsanno sidii naloo idmada sidii aan ahayn. Walaalayaal, ka digtoonaada, waana mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waanadayda inay wax ku qaadan doontiin. Walaalayaal, waanadayda inay wax ku qaadan doontiin.